10 qof oo iska seenin ah waxaa laga casuumaa jasiirad qarsoon. Markay gaaraan, cod ayaa u sheegaya mid kastoo ayaga ka mid ah in lagu haysto dembi dilaayo ah. Daqiiqad kama soo wareeganin, midkood ayaa la dilayaa. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, yaa lagu bilaabayaa codkaaseetan? Yaa iska leh jasiiradana? Maxaa u qarsoon? Videogan dhammaadkiisa waxaa kuu sheegayaa sirta jasiiradda u qarsoon. Yaa waaya dadkaaneet? Jasiiradan yaa iska leh? Sheekadan waxaa ku dhex noolaanaynaa dhacdo cabsi leh iyo waxyaalo lama filaan ah. Waxaan kaa rabaa inaad qalbigaaga adkaysid, waayo level adagaa u soconaa. Buuggan waxaa qortay qoraaya number one qaybta dambi baarista iyo dilitaanka, Agatha Christie, qarnigii 20aad ee ku caanbaxday qoraayooyinka adduunka kuwa ugu fiican. Kan waa qaadiga Wargrave aa la dhahaa. Sida laga rabo inuu noqdo nin cadaalad ka shaqeeya, laakiin dhaqankiisa ahaa mid shaki kuu beerto. Qaadiganeet aa tareenka safar u saarnaa. Markay u imaatay dacwo ku dhahayso, waxaa ka casuuman tahay jasiirada askarta. Jasiiradaneeta waxay ahayd nin hantiila iska lahaa.
Keep your wits about you. We're almost there. The path is treacherous, my lord. We've come too far to falter now.
Dambe wuxuu ka gadanaa katiisho ka gaday oo la dhahaa Gabriel. Magacan ayaa la hilmaaminayaa, waxay kusoo laaban doontaa sheekada, wax weyn ay ka leedahay. Laakiin qaadiga waxaa casuumta naaga ay iska saayeen 8 sano ka hore saaxiibo ahaayeen. Ama dhan kale waxaa saarnay tareenkana macalimad la dhahaa Vera. Vera ayaa waxaa dacwad ugu imaaday inay aado jasiiradda askarta ay madaxa kusoo degsato. Hal mar ay waxay dareentay in la ilaalinayo, sida inuu qof ilaalinayo. Markay horteeda fiiriso, waxay aragtay nin soo fiirinayo. Ninkaneeto waxaa la dhahaa William aa la dhahaa, askari dambe baaris eh. Waa ninkaneeto asaga dad kale uu ka dubnaayo, uuma soo bixin suu dalxiis u aado. Waxaa loo soo diray shaqo qarsoodi ah. Waa maxay shaqada? Isagana siduu yahay muuna kasoo bixi karaa? Waxaas dhan waxaa ku dhex ogaanaynaa gudaha sheekadeena. Qaybta kale tareenka waxaa fadhiyay Generaal Marka fadhiyay. Mark aa ahaa nin zaaid u xirxiran, waxaana ku sababay dhacdooyin ku dhacday mar dambe. Dhacdooyinkaasoo ku tilmaamtay inuu yahay nin xun oo ka fakaday cadaaladda. Magaalo kale u dhow jasiiradda, dhakhtar la dhaha Armstrong ah wuxuu ugu imaatay isagana inuu dacwada jasiiraddaas inuu aado, isaga iyo wiil kale hantiile ah la dhahayo Tony. Waxay isku yimaadeen meesha gaariga laga raaci lahaa. Vera iyo Philip iyo Mark aa meesha isku barteen. Markay ogaadeen saddexda inay u socdaan jasiiradda ciidanka la dhahayo aynasan wax ka kaseenin, waxay soo wada raaceen gaari weyn. Waxay gaareen xeebta. Sidai filaynina ku dhacday, jasiiradda badda dhexdeeda ku dhex taashay, dadka dhan way ka fogeeyeen. Waxaana kasoo muuqata qasri cad. Markay soo degdeen, Vera waxay dareentay dareen cabsi ah. Dhanka kale waxaa soo raaceen qaadiga iyo Mila, Emilia iyo takhtarka iyo Tony ay soo raaceen. Ninka doonta wadana waxay ku dhaheen, nagee jasiiradda ciidanka. Ninkii aa ka yaabo markuu fiiriyey, maysan ahayn dada hantida ka muuqato. Sayid Owen wuxuu u wacan jiray dad hantile u wacan jiray, hataa naagta dirishada markay gadata ay daataa dad hantile u wacan jirtay. Talo dadkaaneed sidee meeshaan u wada imaadeen? Maxaana laga damacsan yahay in laiskugu keenay? Williamna keligiisu meesha imaadeen. Markay meesha wada imaadeen, waxay arkeen nin iyo naag dhar shaqaalo wataan. Soo dhawaada martida, Sayid Owen uu maqan yahay, intuu kasoo laabanayo qolkiina aadaysiin, cashadan lagu keenaa. Tiradu way buuxsamatay. Hadda saacadan la taagan yahay tiradu waxay ku yihiin 10 ay ku yihiin. Waa Vera iyo Emilia, Tony, Philip, qaaday Wargrave, doctoorka William, Philip iyo labadan shaqaale, Mr Rock iyo Mrs Rocks. Markay galayeen jasiiradda waxay ahaayeen 10 qof. Tiradan ayuu naga dhumeen. Waa la kala tagay, qof walba qolkiisaa la geeyey. Vera aa naagta shaqaalada soo wada qolkeeda keentay. Markay soo gashay Vera waxay dareentay inay naagta cabsi ka muuqato. Maxay ka cabsanaysaa? Siday u ogaato, waxay bilowday inay la hadasho. Waxay ku dhahday, aniga waxaa ahaan jiray Sayid Owen sekreteeriyadiisa ahaan jiray. Naagtii ugu jawaabtay, ani Sayid Owen ma arkin, kolle mobile lagula hadlay. Markay saas dhahday ka tagday. Vera aa dabka agteeda ag istaagday. Waxay aragtay gabay ay ku qoran tahay 10 askaraa u baxeen casho, mid ka mid ah dhimaday, sagaalaa soo laabteen. Sagaal askaraa haween dhafreen, mid ka mid ah seexaday, sideedaa soo hareen. Sideed askari aa u baxeen safar, mid ka mid ah haray, toddobaa soo laawadeen. Toddoba askar aa geed jaraayeen, mid ka mid ah isgowracay, lix aa soo hareen. Lix askari aa cayaarayeen, mid ka mid ah shinni cuntay, shan aa soo hareen. Shan askari aa maxkamadda aadeen, mid ka mid ah meesha ku haray, afaraa soo laawadeen. Afar askari aa bad aadeen, mid ka mid ah malaayga cuntay, saddexaa soo laawadeen. Saddex askari aa duurka aadeen, mid ka mid ah bahal cunay, labaa soo laawadeen. Laba askari aa banaanay fadhiyeen, midaa qoraxda kuleelkiisa dishay, halaa soo haray. Hal askari aa kelinimo dareemay, uu baxay, uu isdilay, qof ma soo harin. Vera aa ka yaabta tirada askarta. Wax mana soo xasuusinaya miyaa 10 askari iyo 10 qof inta lagu casumay? Ma dhacdo oo lama filaan ah waaye ama waa wax ayaga loo wado? Ilaa intaas sida usii gudbin, Macquul ma inaysan ku jirin channelka number one Soomaaliya, channelka oo riwaayadooyinka soo koobto. Meeshan waxaa kugu soo dhigaa sheekooyin cabsi leh, sheekooyin cibro leh. Ilaa intaas nagu xirnaa ee kamid ahaa tiimkeena. Haweenkaa la gaaray, takhtarka usoo baxay balaanka. Waxay isbarteen qaadiga isbarteen. Takhtarka aa weydiiyey dadkiina casumay aaway. Qaadiga ugu jawaab celiyey, ma ogi. Sidee adiga inta ku imaatay? Waxaa ii imaatay dacwo inaa ahay martida Sayid Owen. Cajiib waaye, dadkii meesha ma joogaan. Ninkii naagta shaqaalaha taa ma ogaaninto. Waqtiga cashada aa la gaaray, kulli waa lasoo wadegay, cuntadii aa la keenay, waa la isbartay, meeshii lagu cunteynaa. Miiska cuntada waxaa saarnaa ciidamo yaryaraa saarnaa, ayagoo saas u wada hadlayaan. Hal mar hadalkood waxaa ka joojiyey cod mikrofoon ku xiran tahay. Inaa aamustiin aan iga codsanayaa. Intee ka imaanaysaa codkaaneeto? Kulligeen intaa wad joognaa. Codkii hadalkiis sii wato. Dr John, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay Lucia. Amelia, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay Beatrice. William, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay James. Fira, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay Sira. Philip, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay 21 nin. Mark, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay jaceylka naagtaada Arthur. Anthony, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay John. Labada shaqaale waxaa ku eedeysantahay inaad iskugu goobateen Jennifer. Qaadiga John Wargraf, waxaa ku eedeysantaa inaad dishay Edward. Barrow codkii aamusay. Meeshii dhan waxaa wada qabsatay aamusnaan, sida inuu qof dhan joogin. Codka badda bisaa la maqlaaya. Kadib wuu soo laabtay. Wax maad qabtiin aa iskugu difaacanaysiin? Hal mare waxay ka war heleen saxan jabtay iyo shaqaalada dhicitaankeeda. Weela carareen, sariirtii saareen. Dhakhtarkii aa dhahay, wax zaa'id ma hayo, wax yar ha nasato. Dadkii aa meesha kusoo wadlaabteen kulligood ayagoo cabsi ka muuqato, ilaa Wargraf iyo Emilia. Waa maxay codkaaneeto hadda aa maqalnay? Dhakhtarka aa ku dhahay, laga yaabaa inay prank tahay, yaa u bixina. Philip aa ugu jawaabtay, yuu ahaa qofkaaseeto? Kulligeen intaa wad joognay, waa inaa raadina codka meesha ka imaatay. Waxay u kala baxeen inay raadiyeen cod. Waxay arkeen qol yar oo jikada ku dhagan tahay, albaabkiisa wax yar laabmay soo fureen. Waxay arkeen mikrafoon meesha yaalay. Mikrofoonka shina codkiiya kasoo laabatay. Way soo waxeen, waxay soo qabteen shaqaalihii ay soo qabteen, way weydiiyeen. Wuxuu ugu jawaab celiyey Sayid Owen. Wuxuu dhahay, mikrofoonka meesha dhigu dhahay, cod gudaha ku jira ma ogeynin anigu waxay ahayd. Dhakhtarka hadalkiisa ka qasay, sidaan ii sheegay waa waxaan kaftan waa ha u bixina. Adigaasi xun usoo fiiriyey, adiga haday kula tahay kaftan, ninkaaneeto waxaan sameeyey kaftan kama ahaynin. Jenaraal Mark aa weydiiyey, yaa ninkaaneeto Owen iyo codkaaneetana yaa ahaa? Qaadiga ugu jawaab, waa inaa isku kaalmeynaa, aawad raadinaa arrinkaaneeto. Way soo wadbaxeen. Ninka shaqaalaha naagtiisa wada asii takhtarka sariirtay geeyeen. Waa lasoo wadlaabtay. Qaar ka mid ah waxay aadeen jikada aadeen sidoo cunto usoo qaataan. Kulli waxay cunayeen ilaa Emilia wax dhamee cunin. Waa lasoo wadlaabtay. Waxaa la bilaabay in laiswadwareysado. Qaadiga hadal ku bilaabay, ninka shaqaaluhu ku bilaabay, sida intuu imaatay. Ninka shaqaalaha u sheegay inaa message ugu imaatay sii naagtiisa Sayid Owen, inuu dhahay jasiiradaas aada kasoo shaqeeya. Messageka ma haysaa le? Haa uu dhahay. Ordoonaa le. Uu soo qabtay messageka. Qaadigaa fiiriyey, sax waaye. Sayid Owenaa dhahay imaaw. Isla bartii uu qaadiga ugu codsado kulli qof walba kamid ah inuu keeno messageka oo loogu marti qaaday. Kulli markay wad keeneen, tawqiicooyin kala duwanaa ku wad qornaayeen. Fiira aa dhahday, saa macquul ma aha, hal ninaa noo wadbacay laakiin magacooyin kala badan qof walba qof kale ugu imaaday. Qaadiga inuu madaxiisa hoos inuu dhigay, sax waayo dhe, anaka hadda waxaa la dhaqmoonaa nin dilaayo oo psycho ah oo zaa'id u daranaa la dhaqmoonaa. Cabaaray aamuseen. Qaadiga jeebkiisa wuxuu kasoo bixiyey waraaqad asagoo loo keeno. Meeshuu soo dhigo wuxuu dhahay, gabaraa saaxiibo ahayn 8 sano ka hor iska siinay aa messagekan iisoo dirtay. Ninkan dilaaya in badan uu nolosheena kaga saayaa. Kulligood afkooday wada furteen. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dhacdaduu sameeyey. Ninka shaqaalihii naagtiisa waxay sheegdeen inay ayaga aysan dilin qofka lagu tilmaamay inay dileen oo caadigiisa u dhimaday. Qaadiga hadalkiis ka qasay, waxay ahaataa hadda anag sida meeshan ugu tageynaa? Ninka shaqaalaha u sheegay, hadda haweenkanet ma imaanayso doonta, waxay imaanaysaa subaxdii yaa imaataa. Qaadiga wuxuu dhahay, saas hadday tahay beri subaxdii baa baxno. Tony hadalkiis ka qasay, hadda ma carar rabtaa? Ninkaanet wuxuu nagu eeday ogaano intuu joogaa jasiiradda muunala joogaa, asoo bixino. Qaadiga ugu jawaab celiyay, ani diyaar uma ihi. Kulligood waxay dhahay, anaka dhan diyaar uma nahan inaan ninkaas la kulabno. Tony galaaskuu wado uu ka cabo biyihii. Markuu ka cabo galaaskiyaa ka dhacay, dhulkuu ku dhacay. Wejigiisa hal mare iswada bedeshay, afkiisa buruu kasoo saaray, nafta meesha ugu baxday. Qofkuu horey la dilay. Wax ugu daranna waxaa waa dilaaya inuu ayagu ku dhex jiro, dilitaanka labaadna ay soo socoto. Sida u ogaana sheekadeena waxaa xalqada xigtaa soo dhigi doonaa. Ilaa intaas hadaa jeceshahay sheekooyinka baarista, hadaa jeceshahay sheeko silsilad oo ka dhacday Sacuudiya, waxaa kuu soo dhigaya, daawo.